Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka uu ku goodiyey in ciqaab adag ay mari doonto ciddii ka dambeysay haddii dilka Jamaal Khashoggi uu dhaboobo. Kalluumaysatada gobolka Bari oo jilaabashada joojiyey kadib markii digniin loo diray. Tirada dadka ku dhintay duufaanta Michael ee garaacday gobolka Florida oo korortay. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waanu idiin haynaa. Aan ku bilowna ee waxaa korortay tirada dadkii ku dhintay duufaanta Michael ee toddobaadkan ku dhifatay gobolka Florida ee dalkan Mareykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in la helay meydka qof ku hoos jiray burburka hoostiisa, taasoo tirada dhimashada dadka ku waxyeeloobay duufaanta ka dhigaysa 16 ruux. Gudoomiyaha gobolka Florida Rick Scott ayaa meelaha ay duufaanta cagta marisay ku tilmaamay inay noqdeen sida goob lagu dagaalamay oo kale. Aagaga ugu daran ay duufaanta garaacday waxaa ka mid ah xeebta Mexico Beach ee gobolka Florida. Duufaantan oo ay darajadeedu ahayd qeybta afraad ee cabirka duufaanada ayay saraakiisha saadaasha hawada ku tilmaameen mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee muddo 50 sano ah ku dhifta Mareykanka. Khamiistii ayay dharbaaxday xeebaha gobolka Florida, kadibna usii gudubtay gobolada Georgia, Koonfurta iyo Waqooyiga Carolina iyo qeybo ka mid ah gobolka Virginia. Wararka ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegaya in tiro dad ah uu soo ritay cudurka Ebola, taas oo walaac horleh ku abuurtay Qaramada Midoobay. Howlwadeenada Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee ku sugan bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa laga baaray xanuunka Ebola, taas oo sida ay howlgalka Qaramada Midoobey ee dalkaasi sheegeen noqonaysa tii ugu horeysay ee la sameeyo tan iyo markii uu xanuunkani bilowday. Warka ayaa soo baxay kadib markii howlwadeenada caafimaadku ay xaqiijiyeen in dadka cusub ee xanuunka Ebola uu haleelay ay labalaabantay tan iyo bishii Sebtembar. Tirada dhimashada ayaa gaartay 125 qof maalinimadii Jimcihii, marka laga eego 201 qof oo xanuunkan uu soo ritay, kuwaas oo sida wasaaradda caafimaadka ee dalka Congo ay sheegtay 166 ka mid ah la xaqiijiyey in 35 kalena looga shakisan yahay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dilka la tuhunsan yahay in magaalada Istanbul, gaar ahaan qunsuliyadda Sacuudiga uu halkaasi ku leeyahay, loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi, iyadoona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu maanta sheegay in ciqaab adag ay jiri doonto haddii ay dhabowdo in wariyahaasi la dilay. Warbaahinta Turkiga ayaa maanta ku warantay in madaxda dhinaca amniga ee dowladda Turkiga ay gacanta ku hayaan cadeymo maqal iyo muuqaal ah oo muujinaya saxafiga u dhashay Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo ay saraakiil jir dilayaan kadibna ay dilayaan. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa Turkiga ayaa maanta daabacay in dukumentiyada ay dowladda Turkiga hayso ay soo gudbisay saacadda ay soo saarto shirkadda Apple ee dalkan Mareykanka ee uu waryuhu watay, taas oo si toos ah ugu xirnay telefoonka saxafiga. Telefoonka Jamaal Khashoggi ee iPhone-ka ah ee ay kusoo dhaceen wixii ay duubtay saacaddii uu xirnaa ayaa waxaa hayay gabar Turkish ah oo ay isguursan rabeen, taasoo ku sugaysay bannaanka qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Sida ay sheegeen warbaahinta Turkiga, ilo wareedyo ku dhow dhow waaxda mukhaabaraadka Turkiga ayaa xaqiijiyey in ay rumaysan yihiin in Jamaal Khashoggi uu sii daartay qeybta duubista saacaddiisa Apple Watch-ka ka hor inta uusan gelin gudaha qunsuliyadda. Wargeyska Sabaax waxa uu sheegay in sirdoonka Sacuudiga ee joogay qunsuliyadda ee markii uu saxafiga dhintay kadib ogaadeen in saacadda wariyaha ay waxduubtay, kadibna ay iyaga oo adeegsanaya farihiisa ay fureen saacadda, islamarkaana ay tireen qaar ka mid ah dukumentiyadiisa. Dhinaca kalena waxaa soo xoogeysanaya cadaadiska bulshada caalamka uga imaanaya Sacuudiga ee lagu dalbanayo in boqortooyada ay jawaab cad ka bixiso wixii ku dhacay wariye Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay in ciqaab adag ay ka dhalan doonto haddii ay soo baxdo in Sacuudiga uu ka dambeeyey dilka wariye Jamaal Khashoggi. Waraysi uu siiyey Sabtida maanta ah telefishinka CBS ayuu ku sheegay in kiiska Jamaal ay si dhow ula socdaan, aadna muhiim uu ugu yahay maadaama uu yahay wariye. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa maanta sheegay in Qaramada Midoobey ay u baahan tahay inay ogaato xaqiiqada wixii dhacay iyo cidda mas-uulka ka ah. Cadaadiska Sacuudiga lagu saarayo in uu ka jawaabo dilka la rumaysan yahay in wariye Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul Ayaa durbaba saameeyay Sacuudiga. Ganacsato caan ah oo u kala dhashay Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in ay joojiyeen qorshayaal ay ku maalgashan lahaayeen Sacuudiga, xilli uu soo dhow yahay shir looga hadlayo maalgashi uu caalamka ku sameysta Sacuudiga. Laakiin xogayaha waaxda maaliyadda Mareykanka Steven Mnuchin ayaa sheegay in uu shirka tegi doono. Sidoo kale bankiyo caan ah oo ku yaala Mareykanka ayaa sheegay in ay ka qaybgeli doonaan shirka ka dhici doona Sacuudiga bishan. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga ayaa weli ku adkeysanaya in uu been yahay warka sheegaya in wariye Jamaal Kaashiqji lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Kalluumeysatada gobolka Bari ayaa sheegay inay joojiyeen ka jallaabashada badda kadib markii ay digniin ka heleen maamulka Puntland oo u sheegay in ay suurtagal tahay in gobolka ay garaacdo duufaan. Faahfaahinta warkaan waxaa Boosaaso kasoo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tan iyo markii la shaaciyey cabsida laga qabo dabaylo iyo weliba roobab lasii saadaaliyey inay ku dhuftaan xeebaha gobolada bari ee maamulka Puntland, waxaa soo baxayay digniino loo jeedinayo kalluumaysatada gobolka iyo weliba dadka degan xeebaha gobolada Puntland. Sidoo kale waxaa jira saansaan dabaylo oo laga soo sheegayo deegaanada Baargaal, Xaafuun oo ka mid ah meelaha laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato duufaantaasi.
Mar kale waxaan ku celinaynaa dadku meelaha togoga ah ee biyomareennada ah inay ka guuraan, xoolahooda iyo naftoodaba ay kala baxaan, meelaha taagga ay tagaan. Xeebahana kalluumaysatadu inay muxuu ahde hantidooda, laashashka, huuriyada, shabaagaha dhammaan ay ka saaraan. Waxaa kaloo reeban doonyaha ganacsiga inayan dhoofin maanta laga bilaabo iyo inta ka dambaysa, ilaa muxuu ahayday dabaysha go'aan muxuu ahayday ay caddaato inay dhammaatay ama ayna dhaaftay.
Amarada iyo weliba digniinta la soo saarayo waxay saameyn ku yeelatay dhallinyarada badda u aadi jiray kalluunka. Qaarkood ayaa sheegay inay jirto saasaanta duufaanta oo ay ku arkeen xilli ay joogeen badda.
Laakiin xalay waxaan ka dareennay isbeddel, baddii oo kacday iyo araggii oo yaraaday oo ciiro iyo dhulkiis qariyey iyo xidkihii oo habeenkii muuqan jiray oo iftiinkoodii yaraaday baan dareennay, iyo baddii oo fuurfuurkeeda saayid u kacay. Saaka kalluunku wuxuu iska ahaa normaal, waa dhedhexeeyey, laakiin saayidna uma badnayn mana yarayn. Aduu wuxuu iska ahaa kalluun meel iska dhexe ah, kalluun dhexe buu ahaa.
Wallaahi marka badda waxaa waa dabadabeelaya, saamsaamey leedahay micnihi wax badda awel haddii xabeel tahay, haddii dabadabeelasha waxaa way ka kacaysaa.
Si kastaba ahaatee, sanadka 2018 horaanteedii ayay ahayd markii gobolada dalka Soomaaliya ay ku dhufatay duufaantii la magac baxday Sagar oo saameyn ay ku yeelatay dadka iyo weliba duunyada. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ugu dambeyntiina waxaa isa soo taraya tartanka dhaqaale ee dhinaca dekedaha ee mandiqada Geeska Afrika, iyadoo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ay heshiis la gashay Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo ku saabsan maalgashi ay ku sameysato dekeda Berbera. Maalgashigaasi ayaa hadda waxaa bilowday wejigiisa koowaad. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaheena Barkhad Maxamuud Kaariye.
Dekadda magaalada Berbera waxay sanadkii lasoo dhaafay ka mid ahayd meelaha mandaqada ugu hadalhaynta badan, kadib markii ay heshiis maalgelineed wada saxiixdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Heshiiskaasi ayaa keenay in dekadda Berbera lagu wareejiyo shirkadda DP World, taasoo sanadkii lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in 442 milyan oo dollar lagu maalgeliyo ballaadhinta dekadda iyo sidoo kale jidka isku xidha Berbera iyo Itoobiya. Walow ay jireen dhaliilo heshiiskan la xidhiidha oo ka imanayay mucaaradka Somaliland, haddana sanad kadib waxaa magaalada Berbera toddobaadkan lagu qabtay munaasabad lagu shaaciyey hirgelinta wejiga koowaad ee heshiiska maalgashi, kaasoo ah ballaadhinta dekadda Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici iyo mas-uuliyiinta DP World qaarkood ayaa dhagax dhigay. Geesta kale, magaalada Hargeysa ayaa iyana lagu qabtay munaasabad kale oo ay Somaliland, DP World iyo shirkadda ballaadhinta dekadda ku guuleysatay, sida la sheegay, ay heshiiska hirgelinta ku kala saxiixdeen. Munaasabadaasi oo Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Suleymaan ay ka hadleen, waxay tilmaameen muhiimadda heshiiskan. Munaasabadaasi kadib ayaa wadajir warbaahin ay VOA ka mid tahay ula hadleen Madaxweyne Biixi iyo guddoomiyaha DP World, waxaana inta badan ka jawaabeen weydiimo la xidhiidha mashruucan oo ay sheegeen inay hirgelintiisa ka go-an tahay. Marka laga imaado heshiiskan la xidhiidha Berbera, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey Jabuuti iyo shirkadda DP World.
Kaasoo ku saabsanaa mashruucii dekadda Dooraale oo ay dowladda Jabuuti la wareegtay. Waxaa la weydiiyey guddoomiyaha DP World halka uu ku dambeeyey arrinkaasi. Jabuuti waxay ku jirtaa maxkamad, waxaana maxkamadda ka socda doodo badan. Waxaananu arrintaasi ka dhur sugaynaa nidaamka sharci, waxaananu qaadi doonaa tallaabo kasta oon ku ilaalinayno xuquuqda dadka saamileyda ah. Joojina mayna ilaa aanu ka sugayno in DP World sharciyan ay hesho magdhow. Iminka kama hadlayno inaan dib ugu noqonayno, sababtoo ah waxay samayn karayeen way sameeyeen, mana maalgelin doono dalkaasi. Jabuuti xadka ayay ka gudubtay, waxaanay maanta taasi ka dhigtay Jabuuti oo keliya maaha ee Afrika meel khatar ah, taasoo macnaheedu tahay in cid kasta oo doonto inay maalgashato ama dekadda dhisto oo bangiyada deyn weydiista, waxay bangiyadu weydiin doonaan dulsaar aada u badan, sababtoo ah suurtagalnimada inay dowladdu la wareegto maanta ayay dhab noqotay. Weligay tan oo kale maan arag.
The possibility of takeover by government become real. It wasn't real in the past. We never seen this anywhere in the world.
Geesta kale, heshiiskaasi waxaa dareeno kala duwan ka soo celiyey dalal kuwa mandaqada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ahayd oo ku tilmaantay sharci darro. Madaxweyne Biixi isna la weydiiyey su-aashaasi ayaa ku jawaabay.
I think you are VOA Somali section. Horta difaaca agreementka wuxuu ku xidhay difaaca dalka. May timaadeen DP World iyo cid kala toone haddii aanay 100% hubin security-ga dalka. Marka taas waa practical oo waxaan qaban cid laga qarin, cid pressure ama culays nagu cadaadin karta dalka yaga waxaanu ka qabanay siyaasiyan, ganacsi ahaan, diplomatically ma jirto. U malayn maayo imka inay jirto dowlad ay naga dhaxayso colaad aan isku cusub dalka gudihiisa. Haddaad daaran tahay Soomaaliya oo dhowr jeer soo faragelisay, waa bluff, waa hadal midaha loo dhigay, saameyn naguma le hadalkooda. Afku maa la iska xumeeyey dee ah soo socdana waxay geliyeen colaad iyo cadaawad la isugu qaado. Markaa wuu difaacan yahayoo dee dalka nabadgelyadiisu ku xidhay, cidna looga baqi maayo dhinacayaga. DP World waa dhinaceeda saas kale uga soo baxdaa, Ethiopia uga soo baxdaa. Markaa qof waliba mas-uuliyadda dalkiisa ayuu ka mas-uuliyad, haday dhaqaale tahay, haday sharciga lagu heshiiye tahay, haday security-ga meesha tahay. Marka anagu 100% baan sugnaa.
Heshiiskan ayaa qayb ka noqday arrimaha hirdanka ganacsiga ee ka taagan Afrika, gaar ahaan dalalka Bariga Afrika. Waxaanu sheegay guddoomiyaha DP World inay diyaariyeen goobo ku yaala magaalooyinka Diridhabe ee Etoobiya iyo Kigali ee Ruwanda oo agabka dekadda Berbera laga soo dejiyay gaadhsiin doona dalal taxan ilaa bartamaha Afrika. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaheena Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinteenna ciyaaraha ee barnaamijka Qubanaha Maanta. Haddii aan ku bilaabo waddanka Faransiiska, ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Faransiiska, ciyaaryahan Thierry Henry, islamarkaasina ka mid ah xidigihii ay ku duuli jirtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ayaa loo magacaabay inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee AS Monaco. Ciyaaryahan Thierry Henry oo ka mid ah xidigihii ay soo laylisay kooxda kubadda cagta AS Monaco ayaa waxa uu mar kale ku noqonayaa gurigii uu ciyaaraha kubadda cagta kusoo bilaabay. Henry waxa uu ahaa tababaraha labaad ee xulka qaranka ee Beljamka, waxa uuna haatan shaqadiisa la wareegayaa toddobaadka dambe marka ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalada qaaradda Yurub la isugu soo noqdo. Ciyaaryahan Thierry Henry ayaa intii uu ciyaaraha kubadda cagta ciyaarayay waxa uu ku guulaystay gebi ahaanba koobabka ugu wanaagsan ee dunida lagu loolamo. Koobka kubadda cagta ee adduunka iyo kan qaaradda Yurub ayuu la qaaday xulkiisii qaranka ee Faransiiska. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagoon kulanna laga badin ayuu horyaalka waddanka Ingiriiska kula guulaystay, halka koobka Champions League loo yaqaanana uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha cusub ee kooxda Monaco Henry ayaa haddaba waxaa hortaala xujo adag oo ah inuu kooxda ka badbaadiyo kulaabashada ciyaaraha heerka labaad ee waddanka Faransiiska, oo kooxdu haatan waxay kaalinta 18aad kaga jirtaa horyaalka waddankaasi. Waddanka Ingiriiskana kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo taageerayaasheeda ayaa war aan wanaagsanayn soo gaaraya kadib markii Maxamed Saalax, wiilkay ku duusha kooxda, uu ku soo noqday gegida Anfield ee magaalada Liverpool kadib markii dhaawac uu ka soo gaaray ciyaar ka tirsan koobka qaramada Afrika uu waddankiisa Masar u ciyaarayay. Dhaawaca soo gaaray ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa la tilmaamay inuu muruq yahay, taasi oo suuro gelin karta in kulamada soo socda ciyaaryahanku uu ka maqnaado kooxdiisa. Kulanka koowaadna Liverpool waxay la ciyaaraysaa kooxda Huddersfield Town 20-ka bishan October. Ugu dambeyntiina xulka qaranka ee Slovakia ayaa afka ciidda loo daray oo xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Jeg ayaa ka badiyey kulan ka tirsanaa Koobka dhowaantan la yagaleelay ee UEFA Nations League. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa koobkaasi kulan ka tirsan oo iskaga hor yimaadeen wadamada Switzerland iyo Beljamka ayaa Beljamku 2 gool iyo 1 ay ku badiyeen. Lukaku ayaa labadaasi gool dhaliyey. Waxaa la isweydiinayaa goolasha uu qarankiisa u dhaliyey tolow maxay kooxdiisa Manchester United u laadahay? Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo koobayaa barnaamijkii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe oo Mascado idila sidaa iyo nabadgelyo.
Intaana daawadayaal waxaa inooga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.